Aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan. Soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay war dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceeladii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar, hambalyaan leenahay.
Haddaba warku waa cad yahay. Anigu hal xaqiiqaan raba inaan ku darsado, rubaddana ku dhufto. Xaqiiqadaas waxay tahay dhismihii maamulka Puntland wuxuu salka ku hayay cabsi laga qabo mid siyaasadeed iyo mid amni oo laga baqayey xoogagii qabaa'ilkii Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye ee dhacay Soomaaliya, beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq. Soomaalidii u badnayd beesha Daarood ee xilligaasi joogtay waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul ay kaga badbaadaan faragelinta Hargeysa oo goonigoosad ku dhawaaqday iyo Xamar oo aysan xaaladeedu saldhigin oo kooxo hogaamiye beeleedyo, hogaamiye kooxeedyo, warlords ku hardamayeen. Dee xilli kastana ay weerari karaan dhulka Waqooyi Bari loo yaqaanay xilligaas ee Puntland, kasoo bilow Gaalkacyo